Mujeedin Habi la dhahaayo 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga safarka lagalaa cunugtiya ku ordi. 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga safarka lagalaa cunugtiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Middaa mujeedin Habi la dhahaayo 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga safarka lagalaa cunugtiya ku ordaya, soo jiidahay, isku walaaqay. Naa ninka hadaa rabtid, ma aragtay, toos jecelkaaga ugu sheego. Hahe, mixishootaa tahay gabar walaasha ah oo bil duugneen ninkeedaa damac kaa galay. Mugaase cunugta gabadha markay noolaad cunugta saam iskugu dhadhaji jirne. Hadda waayo macnaha ninka ma weji ugu diyaarsanya? Macnaa gabadhaada jecel ahaan inuu kuu arooso ma rabtaa? Maa mixishootaa tahay? Weligaa laguma aroosin. Hal maraa mid laangaaba ku arooso gaaraya Sweden ka imid oo ku yiri beeno kugu bikri jibiyey been. Runta kuu sheega aniga ee cunugta isku walaaqa joojiye, ninka toos u raadso. Runta kuu sheegaa, cancaan dhalayntashaa runta rabbiyaa ugu jecel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habraaba gabadha dhimashadeeda ku farxeenba safaaba soo galee, mid cunugta isku xoxoqday iyo mid ma aragtay oo dayaxa naaska ku xoxoqday noqdeene. Waryaa xishooda, xishooda, habraya howbaar wax idin aroosaa la-diina ka dhamaada cunuga ee raadsada niman kale, raadsada niman kale.
Nayaa Habi, naa maxodxodashaa bilowda gabadhiian bil dhimashadeeda kasoo wareegin. Yaa Dayaxdal Nuur, Dayaxdal Nuur see xodxodasho ku bilowday. Alla, dumarlaannimada ay xanuujisay, dumarlaannimada ba ay xanuujisay gabadhiioo weli indhaheedii saa inoo soo fiirinayaan. Allo naxariisadii. Yaa baad mar hore xodxodasho bilowday. Waxaan islahaa dadka caankaa Dayax Dalnuurshe markay arkaanba waxay dhahayaan, "Dayaxdal Nuursho, Ilaahay qalbigaa kaaga reebo." Showdad baa faatixada hoos ka maraaya, waxay lahaayeen, "Ilaahu naga hor dhaqaaji." Yaa ila oo Farxiya Boss Lady naga hor dhaqaaji. Show dad baaba hoos iska lahaa. Nahedhe Habi, Habiye, yaa ma adigii baa xodxodasho bilaabayba iyo laqosol. Yaa dumaarlaannimada ay qaada dee inaa xuquuqda u dooda.
Hodan Dayax ayaa Habi Axmed ku dhahday, "Saaxiib keliya iima tihid ee waxaa ii buuxisay booska hooyaday. Waxaa jeclaan lahay ina aabbahay aan kugu darsado." Muuqaalkaasi ayaa kuu daarayaaye oo Hodan Dayax dhahayso, Habi Axmed ku dhahayso, "Waxaan jeclaan lahay ina aabbahay aan kugu darsado." Muuqaalkaas ayaa kuu daarayaay. Intaana kuu daarin kor, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkaani inaad share gareyso, wixii fikradaadina commentiga aad nala wadaagto. Bal hal mar ila daabo Hodan Dayax qaabka ee Habi Axmed ee ku dhehayso oo ah, "Aabbahay ayaa kugu darsanayaa, waxaan jeclaan lahay booska hooyaday inaa ii buuxiso." Barnaamijka muuqaalkaas ila daawada.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaade ya Allah baby Hodane, gabadha adduunka ugu quruxda badan yaa waaye?
Waa you, adiga.
Aniga weydii mar, aniga
Adiga gabadha oo adduunka ifka dhan ugu qurxan yaa waaye?
Hodan.
Okay, ilaa intaas muuqaalka da la soo daabatay. Muuqaalkaani waa muuqaal farxad badan ee muuqaalkaani ii share gareeya aad.
Allah tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan meediyaha, dhammaan dhalinyarada meesha isugu imaaday. Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha aan martigo marti malihi anigu meesha qayba ka deganaya, guddoomiyahayga Cali Fahle iyo wasiirkayga dhalinyarada Master Bare Maxamed Bare. Waa uga mahad celinayaa imaashaha halkan ay kasoo qayb galeen. Sharafeena ii tahay farxad, waana saaxiibo wanaagsan dhan kastaba. Waa idinku soo dhaweynaya dhammaantiin Morla. Morla waa xarun cusub oo magaalada ku cusub oo ugub ku ah, waana meel aan ugu talagalnay inay ragga Soomaaliyeed ku dhamaystirmaan. Waa saddex qayb ka kooban tahay. Hadda laba qaybaan si kumeel gaar usii furnay. Qayb saddexaad hadduu Ilaa yidhahdo waxaan furi doonaa Ramadaan kadib, bacdulciid hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin maadaama Ramadaanka howlihii gaarka u baahnaayeen baa waxaan usii furnay qaybtii baalbiyeeriga oo mataqaanaa barbershopkii oo ka kooban timajare, oo ka kooban meel qofku markuu soo galo timaa loogu jari karo, timaa loogu dhaqi karo, facialki leh, gacmaha lugaha lagu dhaqaayo, wax walba oo maaragta VIP ah, aada iyo aada u qurux badan. Dukaan maaragta maxaa la sheeg, wax walba isagana ka kooban oo suudka leh, oo qamiiska leh, oo maaragta wax walba oo maaragta ragga uu u baahan yahay ka kooban. Waxaa kaleeto maaragta insha Allah qaybta soo socoto aan furi doono waxaa waaye waxay ka kooban tahay massage, sauna, steam. Marka waa meel qofka markuu soo galo.
Hadduu maaragtaa timajaraha ka bilaabo oo maaragtaa dhankii masaajka ku xujiyo, maaragtaa dharka uu ku dhamaystirmi karo. Habeen waa meel maaragtaa qofku markuu soo galo, isagoo caadi hadduu soo galo, isagoo well dressed ah uu ka baxaya meeshan oo wax walbo service kastana helay. Dadkaan service ku dooranana waa perfect. Maaragtaa waxaan idin siin doonaa service midka la siiyo midka ugu fiican dhinac walba haddii leeyahay waa VIP. Dadkoo dhan waxaa leenahay kusoo dhawaada meeshan, waa cusub tahay, waxay imaan doonaa ka badan. Mar walba waxa markay bilaaw yihiin bamaansintii, waxa mar walba markay bilaaw yihiin galabgalabay iskaga bilaabdaan, laakiin waxa markaa gadaalay insha Allah kasii qurux badnaan doonaan ay kasii hagaagsanaan doonaan. Waxaan ka rajeynaynaa kusoo wada dhawaataan dhammaantiin Morla. Waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye Cali Fahmi.
Bilyaneer kaste markuu bilyan, markuu milyan gaarayay lacagtiisu, his first million waa billion buu haystaa. His first million markuu helayay, da'da 30 sano inta uusan gaarin ka hor, wuxuu haystay shan ciyaala.
Maasha Allah, sax.
Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhaahday guurka iyo ilmaha irsaaqadaa ku badata, ma fahanti? Hadda aniga waa shaqeeyaa, for example $7,000 baan sameeyaa, single person baa ahay. Waxaan at the end of the day waxaa laga yaabaa bishii markay dhammaato in akoonkayga kusoo hadho 500 ama $1,000. Haddaan guursado marka haddoo kale, shaydaanka wuxuu igu leeyahay, "Oh, haddaad guursatid, war meenaas baa ku gelayaba." Ba laakiin ilmahaas firi, ilmaha day, ilmaha wuxuu cuni lahaa cunadaydu ila cunaya day, xataa cuno gaara ma cunayo tayada aan.
Mujeedin Habi la dhahaayo 90-ka cunugtaana isku xoxoqdaa, mila aragteen? Hadda muga sawirka lagalaa cunugtiya ku ordaya soo jiidahay isku walaaqay. Naa ninka hadaa rabtid, ma aragtay, toos jecelkaaga ugu sheego. Hahe, mixishootaa tahay gabar walaasha ah oo bil duugnee ninkeeda damac kaa galay. Mugaase cunugta gabadha markay noolaad cunugta saam iskugu dhadhaji jirne. Hadda waayo macnaha ninka ma weji ugu diyaarsay, macnaa gabadhaada jecel ahaan inuu kuu arooso ma aragtaa? Ama xishootaa taa, weligaa laguma aroosin. Hal maraa mid laangaaba ku arooso kaaraya Sweden ka imid oo ku yiri beeno kugu bikri been. Runta kuu sheega aniga ee cunugta isku walaaqay joojiye, ninka toos u raadso. Runta kuu sheegaa cancandhalayntashaa, runta rabbiyaa ugu jecel. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habraaba gabadha dhimashadeeda ku farxeenba safeeba soo galeen, mid cunugta isku xoxoqday iyo mid ma aragtay oo dayaxa naaska ku xoxoqday noqdeen. Waryaa xishooda, xishooda, habraya howbaar wax idin aroosaa la-diina ka dhamaada cunuga ee raadsada niman kale, raadsada niman kale.
Dumashi bilaney, nafisi bilaney,